Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inaan ka hay'ad ahaan hay'adda maaraynta masiibooyinka qaybteeda gurmadka degdega ay xogtiina kaydisay, oo aan insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo xogtaas annagoo isticmaalayno aysan taakulayntu halkan ku ekaa doonin insha Allahu tacaala. Annagaa sii wadi doonna haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciddii nagala qayb qaadanayso oo runtii arrintaasi rabto inay nagala qayb qaadatane waa ku soo dhowaynaynaa, laakiin inta maanta wax laydiin qaybsha laydinkagama hari doono, hay'addu waa idinla socon doontaa. Waxaan rabaa runtii inaan halkan uga mahad celsho madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii hawshaan nagu soo ta'diibiyey oo shaqadaa noo soo diray oo runtii nagu kor joogtaynayey. Aad iyo aad u mahadsan yahay xanuunka iyo damaqaas oo runtii ka waxay. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo runtii habeen iyo maalin ummadda Soomaaliyeed la garab taagnaa, khaasatan dadkan oo yatiinta ah oo runtii manaxayaashii ay dhaafiyeen dadkii ugu qaalisanayo waalidiintii. Isagana aad iyo aad u mahadsan yahay. Hawshii aad noo dirteenna waan ku jirnaa ahaan leenaha. Runtii waxaan rabaa halkan inaagu mahad celisho ganacsatada Soomaaliyeed oo runtii dhaqaalaha halkan runtii lagu qaybinayo qaybta ugu weyn baxshay. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaan laakiin rabaa insha Allahu tacaala inaan uga digo sidaasoo kalentood. Runtii dhibka dhacay waad ogtihiin, waxaa geysta kooxa manaxayaala. Kooxahaasuna kolley dhaqaale ayay wax ku geystaan. Qof iska soo dhaqaaqi kartoo baabuur qaraxi ka soo buuxi karta ma jirto iyadoon dhaqaale adeegsan. Marka ganacsatada waxaan leenahay dhib kastoo ay idiin geysanayaan iyo handadaad kastoo idiin geysanayaan, kaalaya fiiriya agoontan iyo cistaa oo ilmaha yaryar haysato. Runtii marka inaad geesinimo qaadataan, cadowgaasna meel looga soo wada jeesto ayaan runtii ku talinaynaa. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Annaga haddii Ilaahay yidhaahdo ka hay'adda maaraynta masiibooyinka Sodma garabkiinay taagan tahay, hadday tahay kuwa joogo Banaadir iyo hadday tahay kuwa gobollada fogfog joogaba waan gaari doonnaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.